Labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waan ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ugu jawaabay: bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada diintan in dadku qaato. Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxay inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dher iyo dhiishaba waad jabinaysaa. Haddii reerkiina afxumo la soo gaadhsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga sharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebele waxa lagu sameeyey baa la leeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan la nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kamuusan qaadine, wuxuu leeyahy weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Alla caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daa'if wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib ka soo gaadhay. Amaa ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ee inta badan soo arooriyaan, allahuma ilayka ashku dacfi wa hawaani cala annaasi wa qilata xeelati, ducada caynkaasi sheegaysa iyo ninkaa Cadaas la yidhahdo inuu la kulmayo waxa soo saara un baynu leenahay Ibnu Isxaaq iyo ragga lamida biduuni sanadin saxiix. Ama Ibnu Isxaaq yani qisaska qaar ka mida wuxuu ku soo saaray iyagoo mursal sanadkiisu saxiix yahay, laakiin Moxamed ibnu Kacb Alquradi ayuu ka soo saaray. Mursalkana waxaynu naqaanaa inuu axaadiista daciifkaa ka mid yahay. Qisada Cadaasna Bayhaqi iyo Ibnu Isxaaqba way soo saareen, iyo Zuhri iyo Muusa bnu Cuqba iyagoo mursala, laakiin waxaa la yaqaanaa Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba labaduba Imaamu Zuhri inay arday u ahaayeen oo maraasiishooda isma xoojinaysa bay yidhaahdaan, maadaama ay isku masder qura noqonayaan. Calaa kulli xaal, qisatu Taa'if waxa saxiixa aynu haynaa waa kaasi uu nebigu ka warramay ee Caaisha ay weydiisay, iyana intaasi ayaynu ku dhaafaynaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtaasi ku badatay ee ah in tolkii diinta yeeli waayeen, saxaabadii wixii hijroon karayay inay ka hijroodeen oo ardilxabasha ay qabteen, inay ka geeriyoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii u hiilinaysay oo Khadiija Ilaahay raalliha ka ahaadee iyo Abi Taalib labadooduba inay geeriyoodeen, inuu isku dayay bal cid kale oo aan Quraysh ahayn inuu u bandhigo diinta tan oo ay u noqdaan saldhig rasmiya Maka magaalo aan ahayn, oo uu Daa'if tegey oo iyana waxaanay kala soo kulmeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warwarka ku batay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dejiyey. Laba shayba waa lagu dejiyey. Midi kow kanaynu soo sheegnay ee Ilaahay u tilmaamaya inaanu keli ahayne malaa'igta Alla u soo dirayo. Taasi waxay ahayd deganaanshiye Alla subxaana wa tacala uu qalbigiisa xasilooni la siinayo. Ka labaadna waa alisra walmicraaj oo wakhtiyada tan dhacay, xaadiat lisra walmicraaj. Xaadithada tan alisra walmicraaj ugu horeyn Qur-aanka ayaa sugaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ama nusuusta kale wa najmi ku taallaana micraajka ayay sugaysaa, tanna Israa ayay sugaysaa. Axaadiis baa asaxday masaladan ku saabsan oo saxiixeynka ku soo aroortay. Axaadiis kaloo daciifoo tiro badanina waa jiraan oo qisadan si tafsiiloo tiro badan le u soo arooriya, laakiin waxaynu iskaga koobaynaa kuwa saxiixa in sha Allahu tacaala.
Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ba waxaa ku soo arooray, Abu Dar ayaa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Furija saqfu beyti wa ana bimaka." Gurigaygaa saqafka laga rogay anigoo Maka jooga. Dabeetana Jibriil baa ka soo degay. Jibriil markuu ka soo degayna wuxuu furay, buu leeyahay, laabtayda. Haddana guriguu furay, uu soo degay, wuxuu furay laabtayda. Dabeetana wuxuu ka soo saaray wadnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Biyo ayuu ku maydhay, biyaha Zamzam. Wuxuu la yimid digsi ay dahab ka samaysan oo xikmad iyo iimaan ay ka buuxaan. Dabeetana laabta ayuu iigu shubay. Kadib ayuu gacanta ay qabtay, dabeetana ila samaa'i dunya ayuu iila kacay. Riwaayad kaleoo saxiixa ayaa iyana waxay ku soo arooreen, xadiidkani wuxuu sheegayaa gurigiisii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Riwaayad kale oo saxiixa iyana waxay ku soo arooreen meesha nebiga laga dheelmiyey inay ahayd masaajidka Masjid Alxaraamka aw fi lxutayb ama xijrigaba inay ahayd, masaajidka weliba meel ka sii mida inay ahayd, oo halkaasi laabtiisa lagu furay oo lagu maydhay. Laakiin riwaayaadkaas oo dhan waxaa lagu jamcin karaa, bay leeyihin culamadu, jamc waa suurtagal buu leeyahy Akram Diyaa Ilcumari xafidahu llah. Waxaanu tilmaamayaa in markii hore guriga laga soo saaray, dabeetana la keenay masaajidka, dabeetana masaajidka shaqadan ay ka dhacday. Waayo axaadiista qaarkood ba waxay tilmaamayaan biyihii lagu maydhay inay ahaayeen maxay? Kuwa Zamzamka. Laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xikmad iyo iimaan loogu shubay, iyadoobay culimmadu leeyihiin xaadisadan ay ahayd diyaarin loo diyaarinayo israha iyo micraajka iyo makhaawifta uu arki doono inaanu hadhow ka nixnixin ayaa loogu sii talagalay. Qalitaankan hore lagu sii sameeyey. Waataynu nidhi markaa laba goorba qalitaankani dhacay, markuu yaraa aynu hore uga soo warrannay iyo hadda oo markii labaada. Masaa'ilka caynkana khaariqaana Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala, markaa wax muran badan la geliya maaha haddii axaadiis saxiixa ay ku sugnaatay. Ibnu Xazm Daahir iyo Qaadi Ciyaad iyo qoladaasa waxay ka murantaa shaqu sadrigu markan labaad ma dhicin ama laabta markan labaadna ma dhicin bay yidhaahdeen. Isnaadka Bukhaari nin ku jiro Shariik la yidhaahdo ayay qadiyaddu isku dabarogto masaladan ta sheegtay bay iyagu ku tilmaamaan. Laakiin waxay culammadu leeyihiin Israa iyo micraajka wakhtigeeda in laabdilaacu dhacay axaadiis saxiixeynka ku jirtoo kale ayaa tilmaamayso aanu sanadka kuba jirin ninka Shariik la yidhaha, markaa wax looga doodo oo muran badan loo geliyaa ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kaxeeyey, waxaa la saaray buraaqa bahal la yidhaahdo. Buraaqadu waa daabad, sida axaadiistu ay ku tilmaamayso ama Saxiixulbukhaariga sida ku sugan, baqashana ka yar, dameerkana ka yara weyn. Daabad dameerkana ka weyn, baqalna ka waaban oo cad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Baqashaasaa laga saaray Maka ilaa iyo Bayt ulmaqdis ama Falastiin, meesha iminka loo yaqaano Bayt almaqdis, ilaa halkaas baa la geeyey. Halkaa buu ambiyada ku tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista saxiixiina ay tilmaamaysaa inuu hay'aadkii ambiyada uu ka warramayey. Halkaas baa dabeetana laga dheelmiyey oo loo dheelmiyey ila asamaa'i saabica, ilaa iyo samada toddobaad. Samooyinka kaloo dhanna wuu sii maray. Halkaas buu kula sii kulmay, say axaadiista saxiixii sheegayso, Aadam, dabeetana Nebi Yuusuf, Idriis, Ciise, Yaxya bnu Zakariya, Haaruun, Muusa, ilaa samada toddobaad uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxay kaloo axaadiista saxiixii sheegaysaa inuu meeshaasi maqlay sariifu aqlaami almalaa'ika, qoraalkii ay malaa'igtu wax qoraysay qalinka sanqadhiisa xataa inuu maqlayay. Halkaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo faray 50 salaadood. Dabeetana kolba markuu la soo socdo Nebi Muuse, markuu la marayo uu Nebi Muuse lahaa: "War kula noqo oo Alle subxaana wa tacaala ii khafiifi dheh," ilaa iyo laga dhigay shan salaadood. Axaadiistaasi saxiixii waxay kaloo sifaynaysaa inuu tegey geedda la yidhaahdo nebigu Sidrat ilmuntaha. Geeddaasi Sidrat ilmuntaha oo geed gob oo kale ah oo nabaqeeda ama midhaha ka baxaana mithlu ljaraab, yacni kuusadahan jalxadaha biyaha lagu shubto oo kale midhaheedu ay laaleekaayeen, caleenteeduna caleentii gobka lagu yaqaana yaryaraydna ay ahayd mithla aadaani alfiila, siday axaadiista saxiixay tilmaamayso, dheg maroodi caleentiisuna geed ay laaleekayd. Waxyaabuu nebigu sifeeyey habeenkaasi waxaa ka mida uu soo arkay Fi samaai saafica, albeyt almacmuur, guri la yidhaahdo, guriga camiran oo malaa'igtu ay ku xajto, gasho oo dhaafto, oo kolba 70,000 oo malag ay soo galaan aanay dib ugu soo noqonaynin. Waxyaabuu nebigu soo arkay waxaa ka mid ah nahru Kawthar, webiga uu Alla nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku yaalla ee Kawthara, oo labadiisa dhinacna ay yaalliin weel tiro badan. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam ama waxyaabaha la weydiiyey qisadan ku saabsan waxaa ka mid ah, Alle ma aragtay baa lagu yidhi subxaana wa tacaala. Nuurun anna araahu buu nebigu tilmaamay, inaanu arag buu sheegay. Waxyaabuu nebigu maalintaasi sifeeye uu soo arkay waxaa ka mid ah webiyada jannada oo uu afar ku tilmaamay. Waxyaabuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Jibriil oo uu ku arkay hay'addii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala. Yacni Jibriil laba gooroo qura ayuu qaabka Ilaahay uu abuuray isagoo ah arkay. Markan baa ka mid ahay isagoo 600 oo baalle baan arkay buu nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. 600 oo baal leh aya laga gaadhayo laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubra. Waxyaabaha kale Alla soo tusiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa dadyow kuwa dadka xanto oo kale oo cidiyo nuxaasa leh oo laabtooda iyo wejiyadooda ku faydaya. Waxyaabuu nebigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa in loo keenay weel khamri iyo caana ku jiraan oo caanaa doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu Jibriil ku yidhi fitradii baa dooratay. Waxyaabo badan bay ka warramaysaa nusuusta saxiix iyo noocaasi oo kale ka mid ah. Ama qisadu sidan ay munfasalka u tahay, halkuu ka baxaya halkuu maraydaa, axaadiista ka warramaysa inta badani waa daciif, waana shubh lqasaasiinku sida ay uga warramaan. Laakiin axaadiista saxiixayn ku soo aroortay iyagoo kala gogogo-an ayay qisaska kan waxyaabo ka mid ah ay tilmaameen. Markii uu nebigu Ilaahay uu dheelmigaasi ka soo celiyey ee uu ka warramay, uu yidhi xalayto ayaan Baytulmaqdis tegey oo dhaafay oo toddobada same tegey oo dhaafay oo soo noqday, markuu yidhi mu'miniintii barh ka midi waa rumeeyeen, mushrikiintiina waa beeniyeen. Xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamaya: laqad ra'aytunii fi lxajr wa Qurayshun tas'alanii can masraayi. Waxaad i arag buu nebigu lahaa anigoo Xijru Ibraahim fadhiya oo Qurayshina ay weydiinayso meeshaan maray iyo dhulkaan ka baxay, oo ay weydiiyaan meelo ka mida Baytulmaqdis oo aanan sugin, markaa meelo aanan si fiican u garanayn. Dee intuu garan karaa qof habeennimo soo galay Baytulmaqdis oo isla habeennimadii ka baxoo soo dhaafay, intee buu garan karaa meesha? Iyana waxay damceen markaa inay itixaamaan oo ay weydiiyaan Baytulmaqdis siduu u egeg yahay iyo rukumadiisa iyo meeluhu iska. Dabeetana fakaribtu kurbatan maa karibtu milahu qatu buu nebigu yidhi. Markay meelo aanan garanayn ama aanan isha ka suganin lay weydiiyey buu nebigu yidhi, waan naxay ama waan baqay, baqa aanan weligay baqin. Farafacahu Allahu liya andura ilayh. Ilaahay baa dabeetana iga fayday buu yidhi oo meeshii i tusiyey. Ma jirin buu leeyahay meele ay weydiiyaan ilaa yanaba'tuhum bihi, waan u warramaa. Ilaahay baa xijaabka iga fayday buu leeyahy. Isagoo halkiisi iska fadhiya ayaa Ilaahay tusiyey Baytulmaqdis. Halkii la weydiiyaba kaanamaa TV loo furay oo kale suuradunbuu arkaa un. Dabeetana waa ta caynkaa iyo caynkaasumaan idhahdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la weydiiyaba waan ka jawaaba un ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii furay. Mushrikiintii way ku fitmoobeen qadiyadda tan, oo qaar ku sacabatunta iyo qaar yaabo iyo qaar gacanta madaxa saara, nooc walba way yeesheen. Laakiin haddana way dafiri kari waayeen. Kadib markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waxay u sifaynayeen oo dhan ama waxay weydiiyeen oo dhan uu sideedii u sheegay. Axaadiista saxiixa ee asaxday waxay kale oo tilmaamaysaa xataa shubahaadkii meeshan lagu soo arooriyey. Ninkii wuxuu wadaba maantuu yidhi meeshaynu bisha safar ugu maqnaan jirnay, billa laga soo noqon jiray, ayaaban durduro ku tago, dabeetana cirkaan uga sii kacay ayuu sheeganayaa. Taasi waxay keensatay xataa ducaaf iliimaan dad ka mid ah inay ridoobaan, inay diinta ka noqdaan dad iska ducafaa uliimaan ah oo aan wax badan garanaynin. Waana qisada bay culammadu yidhahdaan ay ku sugantay Abibakar in la weydiiyo Abibakar bay u yimaadeen, waxay idhahdeen: "War saaka saaxiibkaa wuxuu sheegtay ma maqashay?" "Muxuu sheegtay?" buu yidhi. "Run buu sheegaye, muxuu sheegay? Ma waxaad rumaysanaysaa," bay ku yidhaahdeen markaasi, "inuu xalay ta guureeyey oo Baytulmaqdis tegey oo haddana saaka inala joogo, waagu intaanu baryin uu soo noqday? Ma saasaad rumaysanaysaa?" bay ku yidhaahdeen Abibakar. "Haa," buu ku yidhi, "waayo sidaa wax ka fog baan rumaystaayo. Waxaan rumaystaa in cirka sare war uga yimaado oo uu dabeetana sheego, kaasba waan rumaystaaye Baytulmaqdis oo dhulka ku taalla maxaan u rumaysan waayey?" buu Abibakar leeyahy. Samadaa war uga yimaadaa baan rumaystaye, ma Baytulmaqdis oo intan ku jirta inuu gaadhi karo? Waa sababta loogu bixiyey bay culammadu tilmaamaan markaasi Abubakr Sidiiqa waa meesha uu kula baxay. Dhacdada tani runtii waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbi dejin aada u weyn oo dhibta iyo xusniga iyo mashaakilku la kulmay oo dhan wuxuu ku ilaabo, waayo janniya naar baa lasoo tusay, aayaat araxmaan alkubraa buu soo arkay, samooyinka waaweyn buu soo arkay, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu soo arkay. Waxaasoo dhammi waxay ku bixinayeen markaasi in uu sii xoogoobo oo uu diinta ku mintido. Waxaa kaloo aada u mudan runtii iyo qisada tan ka dhex mudan inay ahayd shaygii ugu weynaaye lasoo siiyey salaad. Idan kaanamaa salaadu ay tahay dadka muslimiintii waxa mashkilad iyo dhib haysato oo dhan shayga ay ku ilaabi karaan, waayo Alisra walmicraaj waxa ugu weyne uu kala yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd shanta salaadood. Walidalik baa culammadu markay tilmaamayaan qiimaha salaada waxay idhaahdaan nusuusta kale ama arrimaha kale o dhan waxyaa soo degay ka warramaya salaada, laakiin arrinteeda markii nebiga loo sheegayey isagaaba lasoo qaado xagga sare la qabadsiiyey. Awal rasuul baa loo soo dirayay malakuljibriila, laakiin salaada isagaaba lasoo qaaday oo xagga sare inta la keenay dabeetana loo soo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam muhimadeeda daraaddeed. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan salaada ilaalinayey oo uu ku mintidayay. Waxaynu leenahay qisada tani waa qiso sugan, waxaanay ku dhacday biruuxi waljasad. Bacd alculamaa baa waxay dhahdaan waxaan oo dhami riyay ahayd, jidhkiisu halkan kamuu tegin, laakiin ra'yu ljamhuur adiladuna ay u badan tahay waxa weeyaan inay alisra walmicraaj inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruuxan wa jasada inay u dhacday. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilaahay yidhi, biruuxihi ma odhan. Ilaahay ma odhanin allihii dheelmiyey nebiga ruuxdiisa, waxaa la yidhi allihii dheelmiyey addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan jamhuur alculamaa waxay qabaan alisra walmicraaj inuu habeen qura wada dhacay, ruux iyo jasadbana inuu ahaa. Saas bay jamaahiirta muslimiintu ku tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan muu dhaafin inuu weli wado inuu diintan u raadiyo cid xoojisa. Sidii baanu dacwaddiisa u sii waday, gaar ahaan wakhtiyada mawaasimta xajka ah. Ee xajka waxaynu dhaha carabi fi ljaahiliya way xaji jirtay. Wakhtigaasi xajka marka la yimaado wuxuu isku dayayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weli la xidhiidho qabaa'ilka. Maalan haddaan soo qaadanno xadiidyada tan Imaamu Axmed uu wada warinayo, Rabiica ibnu Cabaadi Du'ali oo shaahidu cayaana baa wuxuu leeyahy: waxaan nebiga ku arkay, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Dilmajaas. Dilmajaas waa meel Carafa u dhowo suuqyadii ay isugu iman jireen carabtiga. Waxaan nebiga ku arkay, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka daba socda, yatabicu annaasa fii manaazilihim yadcuuhum ila Allahi caza wajal, isagoo qabaa'ilka qabiil qabiil bay dee dadka u degayeena, qabiil walba isagoo daba socda oo dadka diinta ugu yeedhaya, oo nin odayina uu isaga sii daba socdo, oo uu ninka dambena leeyahay: "Ayuha annaas, laa yagurannakum hada min diinikum wa diini aabaa'ikum." Oday gaboobay baa daba socday, buu yihi, rajulun axwalun taqida wajh, yani oday aada u gaboobu sheegaya, u sifaynaya ayaa daba socday oo le: "Wardadow, yuu idinka kedinin diintiina oo idin dhaafinin diintaa idinku haysateen iyo aabbayaasheen, wiilka kane yuu idin dhaafinin." Qultu: "Man huwa?" Waxaan idhi, buu yidhi, war ninka daba socda una warkan ku hadlaya waa kuma? Qaaluu: "Hada Abulahab," baa la yidhi, buu yidhi, kani waa adeerkii Abulahab ninka la yidhaahdo weeyaan. Imaamu Axmed baa isnaadeen xasaniin ku soo saaray. Waa Zawaa'idu Cabdillaahina waa ka mid, Zawaa'idu Cabdillahi ee Musnadu Imaamu Axmed ah. Waxyaabaha uu maalinta nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, sida Musnadu Imaamu Axmed ku qoran, waxaa ka mid ah sanadka xasankaa ku soo arooray. Insha Allah kuwan Imaamu Axmed soo saaro dhami waa axaadiis fiican. Yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. War dadow, war laa ilaaha ila Allah marun dhaha, waa liibaanaysaane, waa guulaysanaysaane, kelmaddan dhaha. Wuxuu sheegayaa ninkaasi u leeyahay dadku way ku soo ururayeen, laakiin haddana weedhan may ku dhawaaqeen buu leeyahy. Bal ninkani wuxuu sheegaya waa la dhegaysanaya, waana lagu soo ururayey, weedha tanna laguma dhawaaqayna, waa la aamusaya un. Isaguna uu ku celcelinaya buu yidhi. Abulahabna wuxuu gadaashiisa kaga qaylinayay inahu saabi'un kaadibun buu isna gadaashiisa kaga qaylinayay. Waa ninkani waa mid diintiisiina ka baxay, beenaalana ah, oo yuriidu litatrukuu aalihatakum watatrukuu Laata waalcuza, oo doonaya inuu idinka kaxeeyo ilaahyadiinni iyo sanamadiinni Laatiyo Cuze inuu idin dhaafiyo ayuu doonayaa, ha aqbalina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dadka la hadlayo waxyaabuu lahaa waxaa ka mid ah: hal min rajulin yaxmilunii ilaa qawmi faina qurayshan qad manacuunii an ablg kalaama Rabbii caza wajal, an ubaliga kalaama rabbi. War ma idinku jiraa qabaa'ilka intuu la hadlaaba wuxuu lahaa, war yaa i qaatay oo tolkii ii geynaya oo wax iga rabaya, Qurayshi diidda inaan Ilaahay hadalkiisii dadka u sheege? Yani wuxuu nebigu raadinayaa bal qabiil uun cidi ka qaadato, tidha annagaa magangeliyo ku siinayna, oo dabeetana halkaa diinta ka faafiyo. Waxa uu yidhi nin reer Hamadaana. Markaasuu nebigu wuxuu nin reer Hamadaana baa markaa usoo baxo yidhi aniga. Man anta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa wuxuu yidhi min Hamadaan, meesha Hamadaan la yidhaahdo ayaan ka socda. Fahal cinda qawmika min manca? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tolkaa cid wax iska dhicin karta ma yihin? Yani dee nimaan marka horeba cid haysan xoogan wuxuu ka raaco magangelyo weydiisan baa iska gardarro ah, cid wax magangelin kara tolkaa ma yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi. Haddana ninkiibaa wuxuu ka cabsaday armay tolkaa kaaga baxaan marka aad qaadato, armay nimankii tolkaa ay yidhaahdaan yeeli mayno. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aanu taga buu yidhi, iyagii ku noqdo oo arrinka u sheegoo ka soo dhaadhiciyo, sanadka soo socdo dabeeta aan kugu soo noqdo, markaasi aan ballanno. Waa yahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku tegey ninkii inuu sanadka dambe bal war soo celiyo. Imaamu Axmed wuxuu kaloo sheegayaa markaas baa waxaa yimi wafdi Ansaar ka mid ah, wafdun min alansaar ayaa yimi buu leeyahy. Ansaar markaynu iyaga dib ugu noqonno, Ansaar bicfaad bay soo dirdiranayeen kala dambeeya, laakiin qadiyadooda itisaalka iyaga iyo nebiga dhex maray calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka waranno, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, Musnadu Imaamu Axmed xadiidka ku suganee xasankaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka buu joogay buu yihi 10 sannadood oo dadka suuqyadooda u daba socday, manaasisha Cukaad iyo Majana iyo meesha mawaasimta uu daba socday, ou lahaa man ya'wiini, war yaa i hoynaya uu lahaa, yaa ii gargaaraya, man yansurunii xataa ubaliga risaalata Rabbii walahu ljanna. Wuxuu nebigu dadka ku lahaa buu yidhi, war yaa i qaadanaya ilaa yaan Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiiyo oo isaguna janno yeesha. Xataa ina rajula layakhruju min alyaman aw min Mudar kada qaal, fayaatiihi qawmuhu fayaquuluun ixdar gulaama Qurayshin laa yaftina. Xataa buu yidhi nebiguna saas buu halkaa ka lahaa, ninna wuxuu ka yimaadaa buu yidhi Yaman ama se Mudar. Dabeetana markuu soo baxay ninka Yaman safarka ka soo socdabaa tolkii waxay kusii yidhaahdaan, war hooy, marka aad tegayso Maka wiilka Quraysheed iska ilaaliyo, diintaada kaasi saarine. Yaman baa lagagala soo ballamaa buu leeyahy dadka soo socda oo laleeyahy iska sii ilaali, oo uu dadka soo dhex socday iyadoo farta lagu wada tilmaamayo. Ilaa iyo buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillaahi Ansaari, Ilaahay uu annaga naga soo saaray Yathrib ama Madiine uu naga soo saaray, Yathrib waa magaceedii hore, dabeetana aanu nebiga soo hoynay oo soo dhoweynay oo rumaynay. Fayakhruj alrajulu mina fayu'min bihi wayaqri'uhu lqur'aan, oo ninka annaga naga midii uu soo baxo oo uu nebiga rumeeyo oo qur-aanka loo akriyo.
Oo uu dabeetana dib u noqdo isagoo muslima. Ilaa iyo ay dhacday, buu leeyahy, guri guryaha ansaareed ka midi aanu jirin ilaa diintu way gashay mooyaane. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu isdhinac dhigaya ansaari sida yeeshay iyo carabta kale sida yeeshay. Carabta kale waxay ahayd, buu leeyahay, ninku markuu gurigooda ka soo baxaya lagala ballami jiray ninkaa iska ilaaliyo, diinta lagaa fidmayna. Annaga se mid kastoo annaga naga midi wuu soo baxaa, buu leeyahay, dabeetana intuu nebiga u yimaado oo uu rumeeyo oo uu qur-aan ka soo dhagaystuu soo noqonayay oo dhulkiisa ku soo noqonayay. Ilaa ayaa ay dhacday, buu leeyay, intaa nebiguba noo iman ayaa guri kasta oo reer Madiine ka mida diintu gashay, buu leeyahy. Ma jirin guri Madiine ku yaalla ilaa iyo diintu way soo gaadhay. Culamaai taariikh qaar ka mida waxay sugaan xataa baycaadkii baycat alcaqaba alula iyo athaniya, labadii gooree ansaar ay nebiga la gashay ballanka ka hor, inay jireenba xidhiidho xataa dhex maray ansaar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskaasi ay soo arooriyeen maalan waxaa ka mid ah Suwayd ibnu Samit Alansaari, nin la odhan jiray, inuu Maka u yimi isagoo xaaji ama muctamara. Dabeetna uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimada ugu yeedhay. Suwayd inuu markaasi nebiga ku yidhi, markuu nebigu u yeedhay buu Suwayd baa wuxuu yidhi: "Dee waxaa laga yaabaa waxaan idigu yeedhaysaa waxaanan aanbahayo oo kale un inay tahay intanaad sheegaysaa." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Oo maxaad adigu haysaa?" "Waxaan hayaa," buu yidhi, "waxoogaa xikmaddii Luqmaan uu ka tegey ka mid ah. Bal ii sheeg," buu nebigu ku yidhi. Dabeetana wuu usoo bandhigay. Wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay: "Ina hada alkalaama xasan, warkan aad sheegtay wuu fiican yihi, laakiin mid ka fiican baan kuu sheegaya." Siirat Ibnu Hishaam baa biisnaadin xasan kusoo saaray, buu leeya Akram Diyaa Cumari. Aniguna wax kasii fiican baan kuu sheegaya, qur'aan uu Alla igu soo dejiyey oo hanuun iyo nuura ayaan kuu sheegaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan buu ku akhriyey, islaamnimadana wuu ugu yeedhay. Falam yabcud minhu, kamuu fogaanin ninkii, sida riwaayaddu sheegayso. Ee isna wuxuu yidhi: "Ina hada alqawla xasan, warkan adna aad sheegtay waa war fiican," buu yidhi. Dabeetana wuu ka tegey, Madiinuu ku noqday. Madiine markii uu ku noqdayba dagaalkii u dhexeeyey Aws iyo Khasraj baa dhacay, Xarbu Bucaad dagaal la odhan jiray oo 5 sannadood jiray. Ninkan markiiba waxaa dishay markaa Khasraj, Aws buu isagu ahaa. Rag markaa tolkii ka mid ah berigii dambe waxay odhan jireen: "Innaa lanaraahu qad qutila wahuwa muslim." Waxaanu arkaynaa anagu ninkaasi inuu islaamnimo ku dhintay, oo berigii uu nebiga u tegay inuu soo islaamay oo islaamnimo ku dhintay ayay noola muuqatay. Waxaana la dilay ninka kan maxay yowmu Bucaath, intaan nebiguba imanin calayhi salaatu wasalaam Madiine inaanu iman. Laakiin wax daliilo oo sheegaya ninkaasi inuu tolkii islaamnimo ugu yeedhay ama waxaasiyo sugani ma jiraan. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana qabla yowmi Bucaath, in yar ka hor intaan dagaalkaasi dhicin, dagaalkan oo dhacay Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacay oo muddo ay isdilayeen oo runtii labada darafba in badan dad badan ay ka dhinteen, ayaa waxaa la yidhaahdaa Aws baa waxay u timi inay Quraysh xilfi wadaag la yeelato oo ay Khasraj iska xilfi wadaagaystaan, waayo Khasraj baa ka badnayd Aws. Marka Aws baa xilfi bay raadinaysaa dabadeed inay hesho. Abulxusayb Anas ibnu Raafic nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa wafdigii reer Bani Cabdilashhal ee qaradkaasi u yimi markaa magaalada Maka. Ninkaasi Anas ibnu Raafic wuxuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu yimi oo wuu wacdiyey, qur-aanna wuu sheegay. Nin qoladii ka mida Quraysh ansaareed ee meesha maraysay ayaa wuxuu yidhi, oo Iyaas ibnu Mucaada la yidhaahdo, wiil yara ayaa yidhi: "Ay qowmi, hada wallahi khayru mima ji'tum lahu." Awal waxay u socdeen inay xilfi wadaag la samaystaan Quraysh, laakiin wafdigii meesha marayay wiil dhallinyaro ka mida baa wuxuu yidhi: "War tolkayow, kanbaaba inooga fiican waxaynu u soconay, ninkan aan raacno, yani wixii aynu u soconay sidan baa ka fiicanaa, sidan yeelo." Abulxusayr ninkan la yidhaahdo ayaa markaa aamusiiyey, yidhi: "War aamu, aamu." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Markaa Madiinay ku noqdeen. Dagaalkii baa dhacay Awsi Khasraj u dhexeeye yowmu Bucaaf ahaa. Iyaas ibnu Mucaad wiilkii yaraa ee la odhan jiray isagu dagaalkaasu ku dhintay.
Ninkii maalintaa lahaa warkanbaa ka fiican aan raacno. Tolkii rag ka midaba markaa waxay yidhaahdaan waxaanu maqalla isagoo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix samaynaya ilaa markuu dhimanayay saasuu samayn jiray bay leeyihin. Ninkaasi alxamdu lilah iyo subxaan Allah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar iyo weedhaha uu ku dhawaaqi jiray. Fama kanuu yashakuuna anahu qad maata muslima. Siirat Ibnu Hishaam buu kana sanad xasana ku sugan yahay. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waa saxiix ba min Ibn Isxaaq. Calaa kulli xaal, tolkii waxay odhan jireen ninkaasi isaguna wuxuu ku dhintay islaamnimo bay odhan jireen, oo markii uu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamnimadaa soo qaatay bay yidhahdaan. Laakiin masaadir ka baxsan oo nimankaasi iyaga ka warramaysa ma hayno. Waxaa muuqata uun itisaalkii ugu horreeyey ama ugu weynaaye muslimiinta iyo dhex mara Ansaar inuu ahaa mid ay sameeyeen wafd Khasraj ka yimi mawsim alxaj, Caqaba Muna meesha la yidhahdo inay isugu yimaadeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku yidhaahdeen, inuu nebigu markuu u yimaadeen uu ku yidhi: "Man antum?" Kuwa ma ahaydeen? Waxay dhahdeen: "Nafarun min alkhasraj," reer Khasraj koox ka mida baanu nahay. "Amin mawaali Yuhuud?" buu ku yidhi. Ma nimankii Yuhuud la ahaa xilfi wadaagga baa tiin? Haa bay yidhaahdeen. Ma fadhiisan kartaanoo ma idinla hadli karaa buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Way la fadhiisteen. Dabeetana wuu la hadlay, islaamnimadu uu soo bandhigay. Waa xidhiidhkii ugu horreeyey ee ay taariikhda kale sugtaa, waa kaas baa lagu tilmaama saa siiratu Ibnu Hishaam biisnaadin xasan uu ku soo saaray. Ibnu Isxaaqna biduuni isnaad ayuu isna soo saarsaaraya waxyaaba ku saabsan. Calaa kulli xaal, waxaynu leenahay labadaa nin warkooda marka aynu ka nimaadno, waxa kale aynu haynaa baycat alcaqaba aluula weeyaan. Baycadanina waa liqaagaasi wafdiga Khasrajiyiinta ah oo la yidhaahdo waxay ahaayeen 12 nin. Wafdigaas oo 12 nin ka koobnaa, 10 reer Khasraja iyo laba nin oo maxay reer Aws ah, laba nin oo reer Aws ah. 12-kaa nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kan la galay. Macluumaadka haddaynu eegno qadiyadan ku soo arooray, riwaayaadka saxiixa ahy soo saareen, saxiixeynkaba ku soo arooray iyo Ibnu Isxaaq, haddaynu soo qaadanno Cubaadata bnu Samit oo ka mida 12-ka nin oo isagu hadlaya, wuxuu leeya: waxaan ka mid ahaa dadkii yimi baycadii koowaad nebiga calayhi salaatu wasalaam, alcaqaba aluula. Waxaanu ahayn buu yihi 12 nin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis baanu la gallay ah heshiiskii dumarka, yacni baycadii dumarka oo kale, oo baycat alxarbi may ahayn buu leeyahay, ee baycadii dumarka laga qaado oo kale bay ahayd. Waxay ka koobnay inaanan Ilaahay u shariig yeelin, inaanan waxadin, inaanan zinaysanin, inaadan carruurtayada laynin, inaanan been la imanin buhtaan aanu been abuuranayno min bayni aydina wa arjulina, inaanan Alle wax macruufa inaanan ku caasinin. Haddaa intaa samaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janna ayaa leedi. Haddaa kish samaysaan oo intaa wada oofin weydaanna, Ilaahay tiisaa u bantaallin, hadduu doonana weydan cadaabi, hadduu doonana dembigiina ayuu dhaafi. Baycatu nisaa wuxuunbuu uga jeedaa aayaadkii "yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka nisaau yubaayicnaka", aayaddaa baycadii ku jirtay. Laakiin baycada tani waa bacda sulxu Xudaybiya ahayde. Wuxuunbuu uga jeedaa yani baycadaa wixii ku sugnaayoo kale wax ku sugan ayay ahayd. Oo Cubaada wuxuu ka warramayaa xadadkan inkasta uu ka horreeyay aayaddan iyo waktigay soo degto dhan, laakiin haddana baycatu nisaa mukawanaadkeeda caanbaxay waxay ka koobnayd. Marka waxaa wax la mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gallay. Heshiiskaa markay la galeenna nimankan Ansaare dib bay u noqdeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, oo la faray in uu gaadhsiiyo reer Madiina diinta oo uu Qur-aanka u akhriyo. Kooxdanina way islaamto, way noqdeen. Kooxdaas oo wada socoto markaas ayaa diinta xoog u faafisay. 12-kaa nin oo uu wehelinayo hadhow Muscab ibnu Cumayr saxaabigaa la yidhaahdo oo diinta xoog u faafiyey. Taasaa waxay keentay sanadkii dambe inay soo xaj tagaan baycadii labaad oo ah heshiiska culamaai taarikh ku tilmaamaan bayca alcaqaba alula. Kadibna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray magaalada Madiina nin Qur-aanka bara, Muscab ibnu Cumayr saxaabigii la odhan jiray. Sanadkii labaad markii uu soo galay ee dambe, Oo islaamku uu aada ugu faafay magaaladii Madiine ahayd, nebiguna calayhi salaatu wasalaam weli uu Maka joogo, aan isaga loo idmin inuu hijroodo. Saxaabadii ama nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtu ay ku badatay, qoladii Maka ku hadhsanayd ayaa maalan haddaynu soo qaadanno Jaabir ibnu Cabdillaahi riwaayadiisa, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari, saxaabigaas oo ansaarta ka tirsanaa baa wuxuu leeyahay, xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed fii musnadi biisnaadin xasan, waxaanu nidhi buu yihi: war ilaa goormo ayaynu nebiga ka tegaynaa calayhi salaatu wasalaam, oo buuraha Maka uu noqonaya mid la eriyo oo la cabsi geliyo oo la maago? Marka ansaar baa dhexdeedii iska dhiiri gelinaysa oo waxay leedahay saani si maaha inaynu inagoo muslimiina Madiine iska fadhino, nebigiina calayhi salaatu wasalaam uu Maka dhib kula kulmo. Saasi awgeed baa sanadkii dambe xajkii waxaanu usoo dirnay buu leeyahay 70 nin, yacni rag 70-ka ka koreeya ayaa la soo diray. Waxaananu kula ballannay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Alcaqaba, halkaasoo aanu habeennimadii markaanu la ballamaynay nin nin iyo laba laba aanu ugu nimi, ilaa aanu meesha ugu wada nimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaanu nidhi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo bayca ayaanu kula gelaynaa heshiis. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxay igula heshiinaysaan marka kan tubaayicuuni cala asamci waltaaca fi اnashaadi walkasr walnafaqati fi lcusri walyusr wacala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waan taquluu fi llahi la takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im wacalaa an tansuruunii fatamnacuunii ida qadamtu calaykum mima tamnacuuna minha anfusakum waaswaajakum waabna'akum walakum aljanna. Xadiidka riwaayadda Cabdilaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi riwaayaddiisu say tilmaamaysa, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa heshiis igula gelaysaan inaa i maqashaan oo i adeecdaan markay idinku adagtahay iyo markay fududahayba, yacni nolosha mar kastaba ina ay adeecdaan, inaa nafaqo la timaadaan iyo waxbixin marka aa waxaysaan iyo marka ay idinku adag tahayba, inaad samaha dadka fartaan, xumahana dadka ka reebtaan, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii xaqa u sheegtaan, mid wax canaantiyo mid wax maaga maagistii idinkoo aan ka baqaynin, inaa ii hiilisaan oo ii gargaartaan oo iga celisaan markaan idiin imaado waxaa naftiinna, haweenkiinna iyo carruurtiinna ka celisaan. Intaa haddaa yeeshaan, walakum uljanna, idinna janna ayaa leedihin. Sida uu Jaabir ibnu Cabdillaahi sheegaya, wuxuu leeyahy markaasaanu u kaakacnay inaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi isku gacan qaadno oo aanu la gallo. Dabeetana ninkii noogu yaraa buu yidhi, Ascad ibnu Zuraara la yidhaahda baa yidhi: war suga, ha gelina heshiiska, suga. Wuxuu yidhi: ruwaydan yaa ahla Yathrib, u kaadiya reer Yasribow buu leeyay. Yathrib waa magacii hore Madiina. Fainaa lam nadrib akbaad alibili ila wanaxnu naclam annahu rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Umaynan soo socon buu leeyahy, gela umaynan soo fuulin ilaa iyo inaynu garanayno mooyaane inuu yahay Ilaahay rasuulkiisii. Laakiin maanta bixista aynu bixinnaa waxay la mid tahay innagoo Carab oo dhan heshiis ka dhana qaadanno dabadda u baxnay. Taasina waxay keenaysaa in kuweenna wan wanaagsan la laayo, in seeftu ay socoto. Ee hooya, ma sabraysaan oo sidaa ma ku sabraysaan oo ajarkiina Ilaahay baa ku leedihin subxaana wa tacaala? Hadhow haddaa biqi doontaan nebiga hala goynina, iska daaya. Marka wuxuu rabaa inuu heshiiska adkeeyo oo u tilmaamo heshiiskay gelayaan wax fudud inaanu ahayn ee in Carab oo dhami la dagaalami doonto. Waar haddaa hadhowba ka noqon doontaan buu leeya, arrinkiinu uu fudayd noqon doono hadhow, imikaa cudurdaar leediine heshiiska ha gelina. Waxay ku yidhahdeen: imti cana ya Ascad, noo bannee Ascad ibnu Zuraara iskarow baa la yidhi. Fawallahi laa nadacu hadihi albayca abada walaa nasluba. Ilaahay baanu ku dhaaranne, heshiiskan ka tegi mayno ee waa gelaynaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam cidinoo dhaafi mayso, iska bannee baa la yidhi. Sidaas baanu ku kacnay buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillahi iyo heshiiska nebiga kula gallay calayhi salaatu wasalaam. Faakhada calayna washarat wa yucطina calaa dalika aljanna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu nala galay isagoo shardi nagu xidhaya ah, shardigaa mancinta ah, nana leh haddaa kaa oofisaan idinkuna jannaa leedi. Culamaai siira sida ay sheegayaan riwaayaadka xadiidkaa qaybo ka midi, maalan waxaa Cabaas baa wejigii raggii nebiga heshiiska la gelayu sidaa wejiyadooda u eegay. Markaasuu wuxuu arkay rag wada dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: haaulaai qowmun laa acrifuhum. Waa raggan heshiiska kula gelaya waa qaar aanan garan. Haaulaai axdaaf, nimankani waa dhalinyaro.
Meesha waxay tilmaamaysaa wafdiga meesha marayay rag dhallinyaro xamaasadaysanoo xooggan inay u badnaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu heshiiska kula galay. Heshiiska kan oo ah Cubaadata bnu Saamitna ku u bixiyey inuu yahay baycat alxarb. Yacni Cubaada wuxuu ka mid yahay raggii baycaadka nebiga la galay. Baycadii hore wuxuu ku tilmaamaya uu ka qayb galay baycatu nisa inay ahayd, tanina inay ahayd baycatu xarb. Baycadii hore waxay ahayd inay naftooda ilaaliyaan oo Ilaahay caabudaan oo caynkan. Tanna waa bayco dagaal baanu lebiga, heshiis dagaal baanu la gelaynay buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu riwaayo labaad soo qaadano yare wax inoo ifin doonta, oo saxaabiga Kacb ibnu Malik Alansaari, ninkii gabayaaga ahaye Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray, saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa raggii baycada labaad galay. Wuxuu leeyahay markii aanu xajkaasi nimi waxaanu wada soconnay buu leeyahay tolkayo mushrikiin badan ay ku jiraan. Yacni muslim iyo mushrikba waa la xaji jiray baynu nihi waagii hore, oo diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka sii hadhay ayuu xajku ka mid ahaa. Waxaanaanu nimi buu yidhi annagoo tukanna oo fiqiga salaada barannay oo xaj u soo kacnay oo nebiga la ballannay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahanu la ballannay waxay ahayd buu yidhi awsati ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee xajka ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalinta u dhaxaysa ayaanu la ballannay buu yidhi. Laakiin ballankaasi haddana waanu ka qarinaynay buu leeyay mushrikiintii aanu wada soconay, aanu soo wada xaj tagnay, qoomkii kale ee Aws iyo Khasraj ahaa ee Madiine nagala soo baxay, ila iyagoo quri may xajeene, maca Aws iyo Khasraj rag ka mid oo mushrikiina soo xajay. Qoladaa waanu ka qarsanaynay buu yidhi heshiiskan isagaana iyo ballankan aanu nebiga la geli doono. Markaa maalinta ayaamu tashriiqa u dhaxaysa ayaanu nebiga la ballannay buu leeyahy, annagoo qoladaana ka qarinayna. Meeshii tolkayo jiifjiife ay hurdeen ayaanu habeenkii markii thuluthu leyl uu tegey buu leeyahay, habeenkii saddex dalooloo dalool markuu tegey ayaanu kaakacnay annagoo midhmidh u dhuubanayna, natasalal tasallul alqata mustakfiin buu leeyahy, sida bisada annagoo raatira a yar soconayna oo isa sanqartirayna ayaanu qoomkayoo hurda ka dhex toosnay buu yidhi, iskaga tagnay ilaa ayaanu meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu kula ballannay aanu nimbi buu yidhi. Halkuu Jaabir ibnu Cabdillaahi 70-ka sheegay, wuxuu leeyahy 73 nin baanu ahayn buu leeyahy, iyo weliba laba dumar ah, Nusayba bintu Kacab gabadhii la odhan jiray iyo Asmaa bintu Camar, labadaa dumarina waynala socdeen buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu halkii aanu kula ballannay ku sugnay. Waxaa noo yimi buu yidhi nebiga oo Cabbaas ibnu Cabdilmutalibna la socdo, oo anigii soo sheegnay halkan inuu Cabbaas lahaa, nimankani waa dhallinyara oo niman aan garanaya maaha. Cabbaas marka kan mushrik buu ahaa, muu islaamin weli, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la socday. Waataynu nidhi reer Banilmutalib ama reer Bani Cabdilmuddalib ama reer Banu Haashim, waataynu nidhi waxay muslimkoodii iyo gaalkoodiiba shicab Abi Taalib bay nebiga la wada galeen oo maciisay ahaayeenoo waxbay ka rabayeen, iyagoo casabiya un ay hayso tolliimo un iyo qaraabo iyagoo ilaalinaya. Cabbaas markaa isagu wuxuu rabaa inuu hubiyo inankan uu adeerka u yahay meeshuu qabanaya meel wax kaga horeeyaan inay tahay iyo inaan lala goynin, sidaas buu ula socdaa, laakiin ma aha nin islaama marka kan. Isagoo diintii qoomkiisa haysta buu meeshan yimi. Waxaanu rabay inuu hubiyo arrinkani si u dhacayo. Ciddii koowaad ee meesha ka hadashay buu leeyahay Kacb ibnu Malik wuxuu ahaa buu yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib ayuu ahaa ninkii koowaad ee meesha tan hadlay. Waxaanu caddeeyey buu yidhi ana rasuulu llahi sala allahu alay slam fii manca min qowmihi Bani Haashim. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa Moxamed tolkii buu la nooliyo wax ka raba reer Banu Haashim, mancadiisa ama seefta reer Banu Haashim buu hadhsanayaa buu yidhi maanta, laakiin wuxuu rabaa inuu Madiine u soo hijroodo. Cabbaasna wuxuu meesha u socdaa buu yidhi alta'akud min ximaayati alansaari lahu, inuu hubiyo ansaar inay wax ka rabayso, haddii kale inay iskaga tagaan. Markuu arrintaa ka warramay Cabbaas ee uu yidhi ninkani tolkii buu la joogaa, cidina soo gaadhi mayso, ee nimanyow haddaydan hadhow wax ka rabi karaynin halugoynina ka taga, ayuu wuxuu yidhi ansaaray idinkuna hadla. Ansaar baa waxay tidhi maya, nebigu ha hadla calayhi salaatu wasalaam oo naftiisa iyo rabbigiiba shardi ha u dhigto, wax allaaliyo wuxuu shuruud isagu doonayo ha sheegta u bannee bay yidhaahdeen. Nebiga hadlay markaa calayhi salaatu wasalaam, markaasuu qur'aan akhriyey oo dadka Ilaahay ugu yeedhay oo islaamnimada jeclaysiiyey. Dabeetana wuxuu yidhi ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abna'akum. War waxaan heshiiska idinkula gelayaa inaa iga mancidaan oo iga celisaan waxaad dee dumarkiina iyo carruurtiinaba ka celisaan, yacni saa kuwaa u difaacdaan inay ii difaacaysaan.
Markaasaa waxaa istaagay Albara ibnu Macruur, saxaabiga la yidhaahdo, oo gacanta nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam, oo rabo inuu baycada bilaabo. Wuxuu yidhi: "Nacam, waladii bacataka bilxaq lanamnacannaka mima namnacu minhu usrana, fabaayacnaa ya rasuula Allah, fanaxnu wallahi ahlu xarb,